Dadkan oo baarlamaan ku jira mangaabyaal wa mangaab wa. Dad oo waxaa weeye, mid waxaan arkaya Wajeer South ka imaado oo intuu qalbiga saan u qabsaday kulaha, ani waxaan BBI u isticmaal, waxaan u support garaynaa jacayl madaxweynaha aan qabo. Kaas oo kale hadda ninkaas oo kale see mas-uuliyad lagu dhiiba?
Marka inta
Sukorta kaasoo kale mas-uuliyad see loogu dhiiba? BBI waxaa weeye falsafiyad horta loo soo dejiyey dadka reer guuraaga wa. Madaxweynahan Kenyatta 100 goor uu dhahay North Eastern dadkaas devolution waxay ku cunayaan lacag aan xaq u lahayn, tiradooday badiyeen, been waaye. North Eastern intay yihiin ma aha. Hataa waa xusuusan kartaa censuskii in ilaa hadda tirada la gooyey. Kabacdi waxaa la soo saaray 70 kursi oo Central 35 la siiyey. Tuulo kasta oo Central saddex biya laga soo saara, North Eastern hal kursi la siiyey. Kabacdi adigoo waxaa kaloo la keenay budgetkii oo devolution waa la goynaa, adiga oo barnaamij lagu degay in lagugu lugaha lagaaga gooyo iyo haddana hor ordayaan dadkaasoo kale intee lagu arkay? Aninka waan ka hadalnaa BBI 100 gooraan ka hadalnay BBI inay tahay wax oo dulum oo Soomaali iyo dadkan oo reer guuraaga loogula talagalay. Laakiin ninkii MP-gii oo rabay baarlamaanka inuu ka hadla yaa hor ordaa qorshe ruux kale uu wata dadkiisa inuu ku baabi'iyo.